Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdeydadii markastii goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waa xoogo muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah dagaal qadhaadh oo ka dhacay dhankaas iyo buuraha Calmiskaad iyo weliba xogihii u dambeeyey. Waxaa jira khasaaro soo kala gaadhay labada dhinacba. Ciidamo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa ku geeriyooday halkaas askar ka tirsan, halka dhinaca kalena argixisada Daacish iyaguna jab xoogan ay soo gaadheen, walowba qaybo ka mid a dhufeysadii laga saaray oo laga qabsaday, halka qaybo kalena ay dhufeysyo adag ay ka xidheen, welibana dagaal qadhaadhi uu halkaas uu ka socdo. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan idinla wadaago meesha laysku helay, maxay ahayd, yaase ku sugan halkaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wado saacadaha soo socda ama wax yar kadibba waxaa dhici doona guddoonka guddoomiyaha baarlamaanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyaduna si toosa ayay u dhici doontaa. Bal xogtii u dambeysay iyo xaaladda ay ku sugan tahay haddeerto ayaan doonayaa inaan si toosa iyadana aan idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay janalkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama oo siiyo, inta murugaysana oo Alla murugadi ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada, ha ilaawina sidii caadadaynu ahayd ka qayb qaata caawinta carruurta agoomaha. Inta wax la baxday iyo inta doonaysa inay wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan ugu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barkeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Inta aynan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa janalkeena halkan ka muuqda ee Dalxa Janal waxaad ku haysataan ilaa iyo hadda garan maayo. Waxaan idinka codsanayaa inaad si toosa aad inoo gaadhsiisaan 10,000, sababtoo ah qolada shirkadda ama kambaniga ayaa qaybo ka mida inagu dhegan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad 10,000 si toosa aada u gaadhsiisaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa saaka ka furmi doona doorashada guddoonka baarlamaanka ee golaha wakiilada ee isla dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Saacadaha soo socda ayuu si toosa uga furmi doonaa howlka weyn ee loogu talagalay inay ka qabsoonto doorashada guddoomiyaha baarlamaan iyo weliba ku-xigeenadiisa, kuwaas oo noqon doona inay xilka hayaan 5ta sano ee soo socota. Magaalada ayaa laga dareemayaa dhammaan haddii ay tahay shacabka iyo weliba xildhibaanada, halka musharaxiintana iyaguna dhaqdhaqaaqyo fara badan ay sameynayaan. Musharaxiintu waxay si toosa u ballaqeen sanaaduuqdii iyo jeebabkii. Waxaan maqlayay in lacago laysu ballanqaadayay. Xildhibaanka u yar waxaa loo ballanqaadayay 3,000, halka kuwo kalena la sheegayba in $4,000 loo ballanqaadayo, welibana ay dhaari daba taallo oo kitaabka ayaa gacanta loo saaraya. Weliba shalayto culimada caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ay khudbadihii Jimcaha ku soo wada qaateen inay xaaraan ay tahay dhaartaasi, welibana lacagtaas laaluushka ahna iyaduna ay tahay xaaraan laba. Inaad ku dhaaratid Ilaahay adiga oo musuq maasuqaya welibana lacag qaadanaya, waxa ay sheegeen inay arrintaas aad iyo aad u falxun tahay, welibana laga waantoobo. Isku soo wada duuduub, mar dhow waxaa dhici doonta guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba labadiisa ku-xigeen, kuwaas oo isla markiiba loo dhaarin doono jagada xeelka guddoomiyenimada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sano Ee soo socota. Haddaba waxaan suganaa inta ay dhici doonto yaa ku guulaysan doona guddoomiyaha baarlamaanka ee 5ta sano ee soo socota. Labada nin ee halkan idinka muuqda ayaa si toosa ugu tartamaya. Aan idin sharaxo labada ninna, midna muxaafidka ayaa wata xukunka talada haya, halka kuwa kalena ay wataan mucaaradku. Haddaba waxaynu eeganaa cidda ku guulaysan doonta welibana ku soo bixi doonta insha Allahu tacaala. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo dhex maray ururka argixisada ISIS iyo weliba ciidamada difaaca Puntland. Bal marka koowaad muuqaalkan iyo sida ay xaaladuhu u socdaanba aynu wada daawano.
Very good, very good, hadda la helay. Very good. Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah. Allahu akbar. Maanta waa bilaabatay.
Runtii waa dagaal qadhaadh oo dhex maray qaybo ka mida firxadkii ururka argixisada Daacish ama ISIS iyo weliba ciidamada difaaca Puntland. Xaaladdu meel xun ayay martay, walowba jilbaha laysu aastay, welibana si xun la isugu garaacay madaafiicda goobta. Haddaba aan idinka dabageeyo halka uu dagaalku uu ka socdo, yaa ku sugan, saraakiisha ku sugan halkaas ee weliba ka tirsan ururka ISIS maxay yihiin? Runtii halka lagu dagaalamayo waa Calmiskaad, gaar ahaan Maragade. Dagaal xun ayaa ka dhacay halkaas, welibana si xun ayaa madaafiicda la isugu garaacay. Runtii waxaan filayaa hadda inay firxadkii ay dhaaftay oo la isla galay halkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen saraakiisha ugu sarsareysa. Waxaa la sheegay oo ay ciidamada xogtooda ay heleen inuu halkan uu ku sugan yahay sarkaal sare oo weliba ka tirsan ururka argixisada Daacish oo weliba Soomaaliya, ajnabi ma ah, laakiin ajaanib kale way la joogaan. Waxaa kale oo la sheegay in ay ku sugan yihiin caruurtii iyo dumarkii aan kala hore xogtooda idinkula wadaagay ee ay kala soo baxsadeen ayaa halkan ku sugan, waana sababta keentay in jilbaha laysu aasto, welibana dagaal qadhaadh uu halkaas uu ka dhasho. Dhinaca ciidamada difaaca Puntland waxaa soo gaadhay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda wax tira kooba oo naloo soo sheegay ma jiraan, laakiinse waxaa naloo xaqiijiyey inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu uga baryanaa, way shahiideen nimankaas ciidamada ah, inuu Alle subxaanahu watacaala uu u naxariisto ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka tageena, inuu Alle samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaa si toosa la isula galay halkii u dambeeyey ama ubadkoodii geystaya, caruurtoodii geystaya, saraakiishoodii waaweyneed ku sugnaa. Waa halkii ugu dambeeyey ayaa hadda laysku hor fadhiya. Weli gacanta uma aysan soo gelin ciidamada difaaca Puntland, walowba qaybo soke ay ku sugan yihiin ciidamadu ayna ka qabsadeen, laakiinse halka muhiimadda ee yoolka ah weli looma dhaadhicin. Iyagii ayaa ku sugan saraakiishii oo weliba ka dagaalamaya. Arrinta cajiib kale ayaa ah in halkaasi ay qoryo waaweyn ay ka soo dhacayaan, taas oo macnaheedu ay tahay in markii horeba ay kasii baaraandegeen shaxda, iyaga oo weliba ka warhaya in lagu soo socdo, welibana si toosa loogu soo fool leeyahay. Ciidamada ayaa afarta koone ka maray, laakiinse gudaha uma geli karaan oo yool ayaa ku xidhan. Qofkiis yiraahda horay u dhaqaaqaba, isla markiiba sniper iyo qoryo kale ayaa la tegaya, taas oo macnaheedu ay tahay inay dhufays adag ay ku jiraan. Haddaba xalka keliya ee u bannaan ciidamada difaaca Puntland ayaa ah in ay diyaaradaha ay marka hore ay ku duqeeyaan diyaaradaha saaxiibada caalamka, gaar ahaan diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka in lagu duqeeyo ma ahaane infantry hadda looma geli karo, sababtoo ah ninku marka uu difaacu ku jiro oo weliba liifku uu ku saaran yahay, si aad uga adkaato ama aad u qabataay way adag tahay, sababtoo ah marka aad soo baxdidba horey ayay xabaddu ay kaaleefisaa. Waxaa la sugayaa keliya inay diyaaradahaasi ay duqeeyaan, kadibna ciidamadu ay si toosa u galaan halka. Waxaa kale oo jira Khasaaraha ama dhibaatada ugu badani waxa ay ka jirtaa meeshu waa wada boholo iyo dhufays, waa wada boholo rabaaniya, waa dhufays aan cidi qodin laakiinse iska rabaaniya oo dabiiciya. Intaas ayay iyaguna ay ka faa'iidayseen. Haddaba mar kale waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii ku dhimatay halkaas ee weliba ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaa nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suus kareebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.